Shan cunug ninka ka dhala uu ka waayay, maxay tahay oo gabadheeda ay ka raadinayso? Gabadha aabaheedoo darbijiifa u naxariisan weysa, ma adoo guri la jooga uu sugaya inaad ku naxariisato? Ase caasi ha noqoni, gabadhayday, gabadhayday, cirkii oo ku nicin, gabadhayday, dhulkii oo ku nicin. Qofka arka ark videogaas, gabadhayday, dhulkii oo kugu soo dumin, caasiga naartoo galaa. You think adiga bes inaa waali tahay? Naxariista adiga aa raadinayso odagaa maskiinka oo waashtay xataa wax yar maugu raadin weysay? Ilmaha way wada qaan gaareen, xataa maxaa u dhihi weysa? Ani ma rab inaan la hadlo odagaas dulufka hoo nii dhale. Hooye macaan, wax isugu dadara aabihiin, qof kasta wuu shaqeeya soo maaha? Hooye macaan, lacagin isugu dadara, kirada laba qof ha ka bixiso, cuntadana laba qof ha ka bixiso. Ma awooday? Ma awoodi weyse? Ilaahay mala kuu keen oo masiiba kugu dhacday. Waxaase iiga darasaa dadka ugu qiiroonaysa markaa wax sheegaysa. Aniga laakiin hal kelmad oo adiga leeda igama hoos baxo. Inaa munaafaqad tahay oo hadalkaa hadda ku hadasha bedelayso horey aan ka ogaay, Axmed aan kugu ogaaday. Hay, ilmahaaga way qaan gaareen. Aniga haddaan isla hadlaynin ninka ilmihiisa waa inuu la hadlo. Gabdho Soomaaliya badanaa jiro saas, ma beentiya? Gabdho aan ninkiisa salaaminaa jiro, is arkin, laakiin ilmihiisa ay wada hadlaan oo salaamu calaykum isma dhahaan, laakiin ilmihi ay wada hadlaan. Waxay dhahaan: "Hooye macaan, ha adinka aabihiin waaye, waxaa u tiri kartiin u dara. Hooye macaan, waa waalidkiina." Xataa iyagoo soo xumeeya gabdhaha qaar oo dhibaato loo geysto oo biilka laga jiri jiri waaga Afrika jooga, ee waxay dhahaan: "Dhib male, waa lasoo dhaafo, hooyo, anaa soo koriya hadda, laakiin waa waalidkiin, salaama, wax siiya, lacag u dira, dhib male, isku dadara, lacag yariisaa ku filan haddaa isku dadartiin." Ma fahan? She is snake waa naagtan, waa snake wallahi, waa mas weeyaan duqdan. Mas way dhaaftay. Maska ma aragta dadka laqo, nibiriga dadka laqa ma aragta, laqo oo xaaro weeyaan duqdan. Xaasidnimo meesha ay dhaaftay waa maska dadka laqo. Fiiri ninkaas maskiinka, video uu ku caynaya ma haysiin, video uu ku aflagaadaynaya ma haysiin, video uu ku dilaya ma haysiin. Walaalaya, shahwadiisi bisaa laga helay ku xirtay, shahwadiisi bis. Marka ay noo hordhacaysa leedahay: "Axmed ima dili jirin, laakiin Cabdikariin daamanku iga tumi jiray, gacan weyn buulaa igu dhufa jiray." Waxay ogeeda mustaqbalka meesha inay tahay public social media, ninkan uu imaan doono. Waxay nooga dhigaysa hordhac iyo ogaada ninkan saasuu igu sameeya, hadhow mustaqbalka haddaa i qabatiin waa i dili jiray, inay qiil ka dhigatay rabtay. Oo wallaahi kitaabaa gacanta u geli kara wiilkaas inuusan gabadhaa dilin, because qofka dad maraan daya dunya laba maray dheheen Soomaali, bini aadan maraan daya, dadna mar dunyana laba mar. Walaal, ma ninkaa aragtay ee saa aragteene waa narcissist duqdan. Dadka narcissistka ma aragt intay qofka dhaawacaan ay dilaan ay ayaga ooyaan, intay qofka dhibaato ku sameeyaan ay ayaga tabtaan, intay qofka xasdaan ay ayaga calaacalaan. Ilaahay subxaana watacaala xataa beenay ka sheegaan dadka narcissistka, mogtiin? Ilaahay ha laga boqo. Ilaahay ma Ilaahay ka boqdaa hadda duqdan? Xataa nacalad baa ka muuqata wejigeeda, wallaahi oo bilaahi oo tal ah. Duqdan xataa islaam meel kama soo gasho, uma eko wejigeeda. Markaa fiidiyoasheeda fiirsada, adinka si degan ku fiirsada wejigeeda fiiri iyo markay hadlayso. Munaafaqad la kor dhabay oo la hoos dhabo adduunka la keeno wey. Weliba waxaa u dheer narcissist waay, waa dadka narcissistiga oo ayaga fiiri. Walaasheed way ka gardaran tahay, hooyadeed way ka gardaran tahay, cunugteedu way ka gardaran tahay, ninka waa ka gardaran yahay. Dadka xaafadda dhan waa cadow kulli. Waxaa waa dadka xaafadda dhan waa cadow, ha walaalaheed dhan waa cadow, tii Xamar jirta waa cadow, tii markay yarad waa cadow, tan la joogta kulli waa duq narcissist gogo'day oo Ilaahay aqoonin oo bini aadnimo aqoonin oo mataqaanaa jilayso. Way jilay film Hindi ah. Markay hadlayso waa neefsane. Allah, ninkii saa ii galay, gacan weyn buu igu dhuftay. Haa, maanta alla ninkii aniga moogta, bismillah. War jeceel xataa duqdaan ma soo marin. Axmedka ay sheegaysa xataa baawa wax ay jeceel soo martay, at least naxariisaa geli lahayd at least. Fiiriya, mar waxay leedahay video hadda ani haayo ani daraa ninka ragga ahay leedahay. Fiiriya, waxay tiri ninkaa naagaan ku qabtay. Dhegeysta hadalkayga. Cabdikariin waxaa lagu qabta naag uu qabyo ama uu la tumanayo, labadaba mid iska adiga. Qabyada labadaba way ku hadashay, waa qabyana way tiri, waa la tumanayaba way tiri, labadaba ida afkeena ka hena, afkeeda ka hena. Raadiyo isku soo dhajiya, dadkiina wax isku dhajiyo. Okay, Axmedna naagoo la aroosay ee ku qabatay. Miila qabtiin? Ma aragteen Axmed? Axmed asagoo naag la aroosay oo naag ku qabatay uu ku qiyaamay ee ilaa aakhiro ugu duceynay. Waxay ugu duceynaysaa mataqaanin? Jeceel ma ka ahan. Soomaaliya jambal u tuuraysaa, jambal. Soomaaliya waxay u tiraarixinaysaa inay qof fiican oo wax jeclaan jirtay oo wanaagsan tahay. Been ay qubxi iyo daldaloosaa, because kaasba naagay ku qabatee waa ay hadda dhan ugu ilaa hadda ugu calaacale. Kana naagay ku qabatay jaala ku mutaystamiya, naagaa lagu qabanaa, xabsiga ku mutaysanaa miya 10 sano? Kaasna naagaa lagu qabta, aaqara loogu duceynaa miya? Intee caqliga ka galaa saliimka ah? Intee qofka bini aadanka, qofka saliimka caqliga leh oo.
Qaadan karo yaa waaye? Laba nin waaye, ilmo adeera, laba Faarax oo waxaa waaye maja Soomaali ah, laba wax bahal baa ku yaalo, laba ilmo adeera weeyaan. Kaasna naagaa lagu qabtay, ilaa aaqiraa loo duceynaya. Kana naagaa lagu qabtay, jaalo kuma toosta, ilaa haddana ha u dhinta, kansaraa la leeyahay. Soomaaliya, miis weydiiseen? Walaalayaal, miis weydiiseen? Ilaah niigu dhaariye, dad caqli lama niigu jiro. Fiidoyaasha inta daawada dhammaystay, war fiidoyaasheeda ugu yaraan 2 saacadood baan daawanaya duqda. Xataa page-keeda inta gudaha u galay aan ilaa gadaal cunugteeda waxaan kasoo helay page-keeda. Hooyadeed waxaan kasoo helay inay sixirto page-keeda. Hooyadeed inay lacag ka dhacdo waxaan kasoo helay page-keeda. Walaasheed inay sixirto waxaan kasoo helay page-keeda. Cunugteeda inay ku caasisay ay mataqaana sa samayso waxaan kasoo helay page-keeda. Ka sheekay. Hay, aniga naagta keliya oo la gaadi karnaa, wallaahi maantay haddaa aniga meel ila fadhiisatay ima gaadi kartid. Si kasta aad muumin isaga dhigto waa ku dhegeysanaa. Waxaa u malaysaa inaa aniga kugu dhex jiroba dhakab. Dadka waxay dhahaa acuudu bilaahi oo mariisoo ku fahantay. Adinka marka Soomaaliya miis weydiiseen? Miis weydiinina. Afartan naag waa la qiiroot. Horta intiina badan waa dareenteen, waan arkay. Soomaali dad smarta ka buuxo social media, waan arkay. Afar qof markii laga reebo oo qaar qabiil ku raaceen. Wallaahi Mareexaanka nasab maaha. Deeqa Cali ay waa arkaa naagta Deeqa Cali la dhaho, bini aadan ay iska dhigtaa, but she is useless, disgusting baa taha Deeqa Caliye. Fiiri, wiilasha Soomaalida qaar waxay dhahayaan wax kastoo dhaco nin Soomaali isxaan uma galaayo, nin Soomaali abaal iguma lahan, wax kastoo dhaco. Fiiri, nin Soomaali ma isku mid ba wala ma nin Soomaali ma kuwa aragteen oo social media ku aragteena? Adiga ma dhalin habartan hadda wiilaa u joogo wiilasheeda. Ma rabtaa naag maanta inay jaalka u hoyso? Adinkaan i weydiiyo Soomaaliya, wiilkeeda haddii hadda soo naag boyfriend lale ama qabo naag lagu qabto jaalka inuu soo laqa ma rabtaa? Hala weydiiyo duqdan. Ma rabto, dhimashay ka xigtaa walaal, ma rabto. Ha marka laakiin duqan waxay qeyl kaga dhiganaysaa, weliba waa been, waxay u badanaysaa, waxay u badinaa been inay tahay. Laakiin haddaa xataa u yeelo inay run tahay oo u qaadano ninkii inay naag ku qabata ama sino ama xalaalba ha noqotay ay ku qabatay Cabdikariin Axmed ba naagay ku qabatay, ilaa haddana waa u duceysaa Axmed. Marka waxa loogu duceynaayo ha u malaynina wax uu yahay inuu yahay. Waa khiira Jabaan iyo jaanisaan ku haystaa. Ninkaana waa ogyahay, ehelkana waa ogyihiin. Waddo ka dhigo, Soomaali ku mar, Soomaali ku sir. Wiilkan bay waxay rabtaa inuu wiilkan horta wuu dhimanaya, laakiin xilligu dhimanaya ma garanayo. Kolley qof kansar haysto, I don't know hadda ma lagu guuleysto, ma laga baabi, aniga ma garanayo. Laakiin midaan ii sheegaa, naagtan horta wiilkaas waa dishay, wallaahi bilahi talah waa dishay. At least markay kansar ku ogaatay xataa maxay u xanaanay weysa hadday bini aadan tahay? Fiiri, meelo iisoo fadhiista ma dhahooso, futadeeda siilkeeda kama war bini aadan maba ahaba qoftaan. Hadday naagtaan caddeemo keento maanta oo ninkaasoo dilaayo, asoo caynaayo, asoo dhibaato ku sameynaa keento, waxaan dhihi lahayne waa laga kasbada maamada. Laakiin aawa caddeen? Caddeen waxaa kaaga daran warkeedii isburinaya, ayadiiba unbaa iska qabanayso. Qadarullaahi aa ku dhacdo. Kansarka waxaa keena, anaa nii sheegaa, kansarka stresska wuu keenaa, gaajada way keentaa, jugta way keentaa, qabowga naftirkiisa qofka hadduu ku dhaco meesha qabowga way bukanaa hadduu daawo loo helin. Saas ma ogtid? Qofka markuu xataa qabow galo uu dalaq dhaha qabowga, haddii markaas qabowgaas aan laga saarin uusan kaalmaanta isla markii kansar uu ku dhaca qofka, kansar uu noqonaa. Weliba qurbaha kansarka aad ugu fudud yahay, jug yar oo ku gaarto kufitaan oo ku imaana. Kansarka markuu ku dhaca xataa way u naxariisa weyse. She's not human. She's not human. She's not dadka qaar strong mama, mama, hooyo waay, hooyo adag. She's not hooyo adag. Hooyo dhiskastiyada oo bilaa naxariisa oo bilaa human being waay. Human maba ahba qoftaa, bini aadan laguma tiri karo. Xataa xayawaanka dadka markuu cuno qaar ka tago oo reebo. Libaaxa naftirkiisa markuu dadka cuno ma dhameeyo, haafuu ka tagaa, haafuu ka tagaa. Qofka ma wada laqo. Maaragtay libaax qof wada laqaa weli? Maaragtay inta cuno oo haaf haaf ka jarto oo iskaga taga? Waraabaha dadka waa ka tagaa. Way ka tegi weysa ilaa hadda asagoo dhimanaya, ilaa hadda isagoo dhimanaya, dhimasho sugay oo ka tegi weysa. Ani midaan ii sheega Soomaaliya marka kolay duqdan waa ogaateen, hadalkeeda waa aragteen iyo israafkeeda, hadalkeeda beenta iyo qaraabashadeeda iyo diin la'aanteeda. Diinna male iyo ni gamban wejigiisa ka muuqataa. Qofka diinta leh waa nuura, waa dhalaala. Duqdan calad baa ka muuqato, karaahi, xumaanta, nafsiga, balaayada ay soo qaribtay, khiyaanada, sinadaa ka muuqato duqdan. Sino 15-ka cunugna xalaal kuuma haddaa lagu sheegaa. Ilma aad maxlal ku guursatay ood inaad ku maxlalto ugu tala gashay xalaal maaha walaal. 15-ka cunug labada dhimata waa dhinteen, laakiin afarta 13-ka joogta waa xaaraan. Wacalaatiina aabihin walba oo weydin dhala waa shahwadiisaatiin, DNA-giisa u naxariista, ha u naxariista. Hooyana niima dhalin, hooyo sinaysataa oo saaqidada oo Ilaahay aqoon oo naxariis la aani dhashay, ilmaheedana way cuni laheeda naagtan, wallaahi oo bilaahi oo tal ahi. Ninkaas qofkii waxaas ku sameeyey ilmaheedana way cuni laheeda, meelay ku cuntaysan helin. Kanaday joogaan, ma cuni karto. Laakiin hadday maanta Africa ilmaheeda la joogi lahaayeen way cuni lahayd, way duban lahayd, asay mataqaana alfooraad ka dhigi lahayd. Bahalay waagta. Fiiri, Naagtaan iidaba dhanba bahal bahalay u egtaa. Afkeeda fiiri, dadkayba cuntaa qoftan. Wallahi qof iyo maaha, waa qof dadka cunto. Fiiri ilkeeda, fiiri, dad badan ay soo cunto qoftaan. Way soo laqday dad badan oo ogeen, ilmo yaryar oo yaryariis saqiira xataa way soo laqday qoftaan. At least horta dad way soo laqday yaryariis ah. Fiiri tan kale, mid kale aan iiga iloobay, balwaday leedahay. Qofkii ila gartay ayaa ila gartay, balwad ayay leedahay. Aniga iyo Aamina balwaday leedahay. Kitaab jaamaca gacanta u mari kara duqdan laba si waalideeda horta waali waaw ah oo duurka gasha maahan, laakiin waali yar oo waxay leedahay oo mataqaanaa oo depression adig waali yaraa ku jirto. Balwadna way leedahay oo wallaahi oo bilaahi jaadkay cuntaa iyo sigaarka. Duqda ugu yaraan sigaaray cabtaa, ugu yaraan sigaarkay cabtaa, ugu yaraan waaya. Qofka sigaarka cabana waa ogtiin istuufaadta waa. Xataa qofka sigaarka la cabo, qofka sigaarka bis cabo, wax kala cunin, sigaarka u baahana asiga xaraarada korayso meelaha fiifiiraayo. Alla fiiri, maalin aniga Denmark laba maama isla socon, magacooda niima sheegay, social media niiga jiraan. Ayagana waxay nii jiraan wadaado dad fiicana nii jiraan. Wallahi intee luuq dukaana wax ka gadanayna waa ka gadanay, aroosaan tumi rabnay, luuqaa la istaagay, sigaara la daato. Way sugi waayeen in guriga lagu noqdo. Qofka balwadalaa nii sheegaya sigaarka guriga in lagu noqdo xataa way sugi waayeen. Meel geesaa la istaagay, jidka dhexdiisa waa la daartay. TikTok ay niila joogaan, ani magacooda niima sheegay, laakiin wadaado xaggiina waxay ka yihiin Islaam. Ilaahay waxaa kusi Ilaahay, wallaahi oo bilaahi oo tala munaafiqnimada dadka ugu badan TikToka lagu soo dayay. Duqdan balwadna way leedahay, maskixiina way u waalan tahay, narcissistina way tahay ay ku dhalatay. She is narcissist. Waa dadka narcissistiga oo madaxa sii xanuunay oo sii wareeray oo balwadda iyo baktiga dilootay. Kolley qofka ila dareemaa dareema duqdan balwaday leedahay wallahi. Laakiin dadka balwadda le waa dad naxariis badan ay u badan yihiin. Yaa ila arkay iyada maxaa naxariis ka qaaday walaalayaal? Anu dad balwad le waxaan arkay nimanka hadda jaadka cuno waa saqi inta badan, lacagta way dhiibaan mataqaanaa. Ma ahan dad adag saa'id mu ahan, ilaa qof qof uu waala moogiyo. Qof qof uu waalaa hooyadiis inuu dilo tusaa, naagtiisa dilaa waa laga yaabaa. Laakiin dadka lacagta haysta kuwooda balwadda le dad reer magaala oo naxariis badan oo saqi u badan yihiin duqdan. Laakiin naxariista waa ka guurtay. Naxariis dagaalka Siyaad Barre ah ugu dambeysay, naxariis qabti ma yeertay, naxariista markaasaa ugu dambeysay. Aaw naxariista ase dadka inta meel usoo fadhiistay waxaa u jira Axmed naag buu ila aroos anoo jecel, Axmed naagtii aho, Axmed waa loo duceynaa kane saaxiibta ayuu wase. Xataa hadduu wasuu sino ku wasanaayaa, ma wuxuu ku mutaysta inaa xabsi geliso xabaalaha badiye. Cuqubada horta waa kugu dhacee, xilliga kugu dhacaysaa ogeen. Laga yaabay hadda inaa kasar leeda adiis ogeen. Horaa waxaa loo dhahay Ilaahay waa xayi dil xayeysinooleeye. Asaga hadda waxaa leedahay ha dhinto, kansarka ha u dhinto. Alla hooyoy, beer adaga, alla beer. Qof islaameed xataa ma dhihi kari walaal muxuu kaa sameeyey maskiinkan? Walaal waalidkaa muulaaye, ninkan waa maskiine. Acuudu billaah. Naagihii qaaraaba oo depression haya arkay waxay dhahaan Faarax naxariis ma lahan. Haa haa, maamo adag Faarax nooyaa loo naxariisano. Faarax ayadoo gurigu u joogaa gabar fiican ay la rabtaa inuu u arooso, in wiilkeeda loo naxariistay rabtaa, inuu naag fiican u helay rabtaa, inuu ilmo dhalay rabtaa, in laga daba naagay wiilkeeda koobiya laga daba siday rabtaa. Faaraxyaasha kaleetana waxaa waay miya waa bahalo. Hal ninaa liisoo xumeynaayo, nolosha liiga soo ridaayo Faarax dhan. Marka waxaa leeyahay loo naxariisanin Faarax. Aniga Faarax isoo mara ruux ka xun maa jiro, ruux maanta ka xun oo adduunka jooga maa jiro. Faarax aniga Faarax isoo maray Faarax ka xun maa jiro. Aragteen, Ilaah niigu dhaariyey Faarax oo dhan markii bismiya Faarax yaa loo naxariisanay. Faarax meesha lagu arka hala laqo, hala cuno, Faarax abaal mal waryaa. Faarax waxaa ku jira bilyan Faarax inta TikTok joogto bis Faarax maahan. Wiilasha Soomaaliyeed inta TikTok joogto ee xun ee jiran ee sida habartan depressionka wada qabaan maaha walaalayaal. Tan kale diinta Islaamka aad sheeganaysiin Soomaaliya aaw qof shaqsiya oo nin la isle wuxuu sameeya waxaa rabtaa inaa Faarax oo dhan loo cadaabo oo Faarax oo dhan been looga sheego oo Faarax oo dhan meesha lagu arka loo naxariisa. Annagana markuu hal gabar soo qarxiyo waxaan leenahay Faarax oo aabbaha was gabaruu soo qarxiyey. Waxa laidiin soo qarxinaya waayo waxa Faaraxyaal adinka camalaa jiro, sida adinka aa xaasid u noqoteen oo uu leedahay Faarax dhan hala laayo, uu asna wuxuu leeyahay Xaliimo dhan ma arki karin, Xaliimo maskiina oo waxba ogeyn uu shabaqa kusoo ridinaya. Ka sheekee, ka sheekee. Marka wallaahi oo bilaah oo talahay, dhibka qofka hadduu dhib ku dhaco bini aadanaa tahay, dhib wuu kugu dhici karaa. Faarax wuu xumaan karaa. Qaar baa gabadhoodii bireeyey, qaar baa gubay walaalayaal, qaar baa xabad ku dhuftay. Laakiin Faarax oo dhan maaha walaal.
Faaraxoo dhan saas uma xumo. Faaraxoo dhan ma ahan xaasid. Faaraxoo dhan, walaal, walaalkaa lama rabtid. Fiiri, walaalkaa inay naag dhibto lama rabtid, inay naag maanta dhan Faarax ka daba tiraa mala rabtid, cunugaaga lama rabtid. Waayo marka Faaraxa Allah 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 duqdaan wax fani fani ma samaysay, nin may soo qarxisay duqdaan, ma gus wifi noo keentay, qof ma mataqaan wax easy ma samaysay. Easy is not easy. Duqdaan waxay samaysay wax bini aadan dhan oo adduunka uga tagaya samaysay. Hadda wiilkaas waa marti, wuu sii socdaa. Ilaahay baa og xaaladeena iyo tiisa wixii horumaraya, Ilaahay baa og. Ilaahay waa xayidil xayis noolay. Dad oo waxaa jira caafimaad qabo oo asaga ka hor dhimanayo. Kansarkan qofka haddii laga daaweeyo inta badan wuu noolaan karaa intuu rabo. Kansar wax weyn ma haddii laakiin qofku daawo helo. Laakiin ninkan fitamiinka aan haysan oo duurka joogo oo saas u rafaadsan, I think ma u malaynaya inuu ka kaca. Ilaahay hadduu usoo diraayo dalaalo ma ogi. Ilaahay hadduu wax usoo diraayo oo Ilaahay naagtan cuqubada ku samaysay iyo xaasidnimada hadduu Ilaahay ugu naxariisanayo, uu Ilaahay uga qaadayo, aniga ma ogi. Laakiin jirkiisa fitamiin male. Kansarka muxuu u baahan yahay? Difaac. Mogdo jirkaaga markuu kansar soo galo wuxuu u baahan yahay difaac. She's not human being. Wallahi meeshaa ku artay Soomaali dhagax ku dila. Wallahi qof bini aadana ma ahan qoftaan. Qof oo islaan ah iyo qof bini aadana iyo qof dumar midna ma ahan. Waa bahal niigu dhex jiro. Ilmaha la joogana, please, ilmaha qaangaar haddaa tiin ka carara. Kuwa yaryar gaalada isku dhiiba. Bahalkan yuu nii cunin walaalayaal. Bahal baad la joogtaan oo wallaahi ugu yaraan weynay biray kartaa adinkoo hurdaysin intay isku dhex yaacdo ay qarjac idigu sii kartaa kuwiina yaryar. Kuwiina waaweyn gabar wayba ka carartaba. Gabadha ee leedahay walaashii iga sixirad. Fiiri, ani cunugayga haddaan maanta isfahmi weyno oo walaashii igu tagay xeega dhibay, waaba ii dhacate. Intuu gaala iyo duur isii galaa walaashii haddii ii hayso waaba macaane. Hay baal matiin miis fahanteen? Haa, hooyadaa labaad waa la joogaan leeyahay, xeega dhibe waaba farxada. Soomaalida ilmaha markii laga qaado xee u dhahan qof Soomaali igu dhiib. Fiiri, qof Soomaali lala wadaagaa raadinayna. Qof Soomaali Faadum Barabar gabadheeda naag abgaala hayso waana dir. Qof Soomaaliya raadinaya intaas dhiiggaaga leh ama wax yar dhiig kuugu naxariistaa ama wax yar mataqaana gaalada kugu sameynaa kuguma sameynaa luqluq wax takaabsuna haddii lagu diido ama wax aa isleedahay. Walaasheed la dhalatay ee gabadheeda ee waxay tiri waa sixirtay. Walaasheed waa sixiray, hooyadeed waa sixiray, hooyadeed waa dhacday, walaasheed waa i dhacday, mataqaanaa gabarteyda waa i dhacday, hebelo waa iidan leeba qalda, iidan leeba laga qaldan yahaba. Hal qalad ay sheegayso maanta waxaa ka jirta Axmed, waana been. Axmed qalad kamay gelin. Waa inay hadda qirataan yuslisad baa taanaya. Axmed asaa qalad kaa galay, Axmed asagaa kaa guursaday. Fiiriya, qofka ayada ku xadgudbay oo ayada dhibaateeyey waxay ka dhigeen dembi la'aan, qofka ayada ay ku xadgudubtana waxay ka dhigeen dembiile. Axmed asagoo qabo ayuu naag la guursaday. Sooma dhibaateyn walaal? Sooma dhibaateyn? Soo furi karo ninkaanati oo dambiilaha ahayn oo xabsiga ku hubsatana dambiile ka dhigay. Axmedkina waa dambiile la'aan oo naagta la guursaday. Haye, waxa caqliga galaya qofka Ilaahay wuxuu maskaxda noo sii fiiri. Anagu ma nihin mogta dad mental issue eh, ma nihin handicapyo, dad fiyoobaa naga buuxo, anoo kalaa niiga buuxo, dad yaroo wax fahmayn oo iska suufiyaal oo la dardarayo way jiraan, laakiin intiina badan waa fiyoodiin. Warka waa inaad dhegaysataan saad u fahantaan. Ma fahmay?
Ma fahantay aniga?
Booliska Kanada inay ka baqayaan. Fiir, dhegeysta, wax kala maxay dhahaa naaga ilmaha laga qaadanaa, ilmaha lagaa qaato meel hebel, ilmaha lagaa qaadanaa mala dhaho ya ilmaha laiga qaadanaa. Qof idhah maa lagu dacweeya? Mana la caayo 4 laa saac soo nalama dhibaatee. Fiiri, waxay tiri booliska waxay dhaheen annaga xataa lama hadli karno, warqad intaas la ega haysataa. Booliska dhahaya qoftaan booliska xataa ayadaaba xakuntaba no, ayadaaba dowladda Canada waaba mataqaanaa qofka ugu sarreeya oo booliska xakuma waayaba. Ka sheekee, sidee booliska u dhihi karaa qofkaas anaga lama hadli karno? How can boolis ma jiraa maanta? Ka Soomaaliya xataa dulfka xataa ma dhaha, ka Soomaaliya xataa ma dhaha. Booliska Soomaaliya anaga ugu liidan adduunka oo ugu sharci yar. Ma dhihi karna qofkaas lama hadli karno. Ma qof sharciga ka sareeyaa jiro? Qof sharciga ka sareeya maa jiro? Dadkay beenta say tutuse. Okay, qofkaana wuxuu idhahay ilmaha lagaa qaadanaya, yaa iga qoray? Markaa hadda booliskan tago, aan u tago, aan dhaho magaaladeeda booliska ku haddaan dhaho naagaa waxay igu tiri ilmaha lagaa qaadana, waa la igu soo qoslaa. Qosol wallah, waa la igu soo qoslaa. Waxaa lii diraaba dhakhtar, dhakhtaraa lagu diraa. Ilmaha kaa qaadanaa qof wuxuu dhahaa ilmaha lagaa qaadana, saas muu ku dhahaa? Adig ma dareemeysaa wax yar? Markaa dhakhtar go go go, dhakhtaraa lagu diraa psychology, because qofaha ku dhaha ilmaha lagaa qaadanaa waa boolis aan tagay miya? Waa lagu jeedaa inaa waalantahay, mental issue tahay. Dhakhtarka oo psychologyga lagu diraa. Hadda waxay naga dhaadhicinaya marka walaasheeya saas tiri bartay joogtaa. Boolis intaan u wacay boo booliska u tagay, wuxuu ku dhahay naagtaas lama hadli kartiin, warqad intaas leeg haystaa. Warqadday haysata maxaa waa mataqaani? Yaa soo qori kara warqaday haysato? Way haysataa warqad, laakiin waa warqadee walaalayaal? Warqadee weeyaan? Soo qoro. Wallaahi waa dareemaysiin warqadda ay sheegayso way haysataa, waa warqadee?
Warqadda waalida, wallaahi oo bilaahi oo talaha, warqadda waalida waa way haysataa. Qofka noocaana cid magaalo ku daynayso bilaa warqad maba jirtaba. Warqadda waalida ay haysataa si meesha lagu arko loogu caawiyo, daawooyinkeeda see u qaadato, si mataqaan dadka looga ilaaliyo. Wallahi warqadda waalida ay haysataa. Warqad intaas leegaa haystaa kulaha. Warqadda intaas leeg xeta waa warqadda waalida le. Reebaadiyo magaalo inta la geeyey kibirtay ee mataqaanaa uraysa waay oo foolxun oo bilaa naxariisa oo Ilaahay ka furata kaafirad. Wallaahi fiiri calaamatulmunaafiqiin. Ilaahay wuxuu ugu necbayaa qofka iska dhiga muumin oo laakiin ahayn. Waxay jishaa muumin inay tahay. Ilaah alxamdulilah, Ilahay haddaa isku xirto, salaada haddaa dukato, 90-kan hoogay sheegane. Hoogaan xuu kaaga bixi waaya marka ilaa maalintuu Axmed dhintay ilaa hadda kugu jiro 15 cunug lagaaga dhalay, walaashaa ku sixirtay, hooyadaa ku sixirtay, ilmahaaga ku sixireen, waay uu kaaga bixi waay? Because waxaa sheegaysa dhan waa beentaada, waa afkaaga. Kulli shay-an biniyaa, wax kasta waa qalbiga. Haddaa xataa wax yariisa Allah ka dhigay oo Ilaahay aa ku xirantahay oo calaaqaad yar la leedahay, qalbiga weeyaan. Dadka calaamadaha munaafiqiinta le, wallaahi social media keligeed ma dad kalaa niila joogo badan oo wallaahi aniga aan aqaano arkay oo muslim iska kiindhigo oo xadiisinta u akrinaya, ducada lagu soo golay, laakiin dangerous oo islaamnimada agtoodaba xataa isma dhehaysid qofkaana wuu ahaan jira, xataa isma dhehaysid waa lagu dhala, xataa isma dhehaysid. Wallah waa la jilaa ka sheekee. Xasbuna Allah nimcatu wakiilan, ilaahan ka magan galnay. Ilaah haddaa isku xirto, salaadaa dukatid, ma qof Soomaali oo salaad dukanaa jiro? Ma qof Soomaali oo Ilaahay ku xirnaa jiro? 1% xataa kristaan ah, 1% Soomaali, hal 1% ah kristaan waa dadka 100% muslina. Kooda xataa gaalka ee maarata Soomaali mar walba Ilaahay diinta ma ka cayn kartid. Markaasay 90-ka been iyo bararaq iyo iska dhaadhicis iyo filin Hindiya lagu kor jira. Axmed, Axmed waa kana. Axmed fiiri, fiiriya baahantaa bartaan ehelka wiilashaaseytu wallaahi waa inay baaraan Axmed intuu ugu dambeeyaa duugay. Axmed markuu dhiganayo markuu dhinta ma la fiiriyo meydkiis markii la duugaayo. Axmed ceejamaa ku tiilay? Axmed sumaa la siiyey? Axmed qaab noocoo u dhintay? Axmed gurimuu ku dhex dhintay? Intuu ku dhintay Axmed? Aawe, intuu ku dhintay Axmed? Intuu ku dhintay? Ya nin oo naag aan ku arka dhahaysay 10 sano xabsi u geysay ee inta bar labaad wastay tiri halii xiro. Ma Axmed oo naag la aroosay jeceshaa noolaan lahaa? Nin ay leedahay ma jecli bay 10 sano u jartay, laba mar xabsi ku celisay naagaan ku arka darteeda. Axmed oo ay jeceshahay inta naag ku aragto adduunka yutinka inuu sii joogaya, I don't know. Laakiin naagahan oo qof uu jecel, qof oo wax ku samayn kara aniga ma fahamsanin. Aniga waa fahmi waaye, wallahi waa fahmi waaye. Axmed iidaa dishay duqdan, wallahi iyo aamina Soomaaliya. Axmed duqdan darteeda ku maqan yahay adduunka. Waxay la baqbaqleeda Axmed, Axmed afkeeda uga dhamaanaya mataqaana. Wallahi ayadaa dishay. Way ku riyootaa, way ku riyootaa habeenkii, way ku qarqartaa. Wallahi asoo ree aakhiraada u yimaadaa duqdan mogdo. Marka si aan loo fahmin ayay waa jeclaay Axmed saanoo ahaay, Axmed gacan buurinoo lahaay, Axmed gacan laqalacanoo lahaay, Axmed hebeloo ahaa. Feeriya fiideo kalaa jiro, sug. Waxay tiri shala markaan ku garab taagnaay, ku caawinaayey, ku dhaqmaayey, ku jeclaayey, ku soo dhaweynaayey. Waxaa isweydiis mudan marka waa kusoo celinaa codka aad uma ahaynbo nin kalaa aniga igu dhex jiray isla same timeka ayada lee dhahooso, ayada lee dhahooso.
Afar
Markaa shala kuu dul qaadanaya. Marka erayadan waxay u isticmaalayso jambal ay tuuroosaa. Soomaalida anay aragtay khayr Jabaan, Allah saan dhan may ugu soo dul qaadatay, wuu ku kibre Faarax, wallaahi weji ma lahan. Abaal ma uma jeedaan xataa maskiinka siduu noqday jiradiisa. Qaar baa kansarka ay arkeen asaga iyada sawirkeeda la wiifayaan Mareexaan. In adeertay alla maxay gun yihiin rarka. Fiideo baa arkay ee leedahay Daahir Calasow annagaa isku eh Daarood, Dhulbahantay Mareexaan wax kaa gala ma laha. Daaroodka iyo aabbahaaba isla was ayay ciidu dhasho munaafaqada. Naayaa qof bini aadana oo muslina oo Soomaaliya waa ninka. Haddaa rabto daaroodnimo inaad luuqinta ku gashato naayaa lagugu daawadana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan lagugu daawanay. Nacalata kugu dhacday laba jibaarane carabka kaa soo dhacnaayaa aad ku bahdilaysa wiilka. Xataa dadka u hadli lahaa waxay ku handaday ka war annagaa isku ee Daarood, Dhulbahantay Mareexaan xaa kaa dhex galay? Goormee cadaaladdu saas noqotay? Ilaahay subxaana wa tacaala goormuu yidhi indhaha laga xirto dadka isku qabiilka bisaa isku hiili karo? Qofka maskiinkaa la dhibaataynayo miyuusan xaq u lahayn qofka Soomaaliga? Hadduu Daarood ku leeyahay oo dadnimo shaqaynayso oo qabiil shaqaynayo, waay naayaa 10 sano darbijiif ah uga dhigtay? Waay daaroodnimadu u shaqayn weysay? Waay in adeernimada xataa u xasuusan weysa? Waa dhiiggaagii, waa nin Daarood kule ahoo dhiiggaagii. Waay aa intaas naa ninka ilmahaaga ku xirin weysa? Maa daaroodnimo ku xirin leed? Waxay diideen dadkaas ka war caawinaayo Oo waxa siinaayo oo garab istaagaasay tiri Mareexaan iyo Dhulbahanta wax kaa gala ma lahan. Shut the fuck up ya bitch, bilaa naxariis baa tahan. Ayaa saacaas la joogo qof kasta oo Soomaaliya, Cabdikariin waa walaalkiin, waa aabihiin, waa ina adeerkiin, waa wiilkiini. Qofka ugu yar hadduu $10 awoodo ama $100, qasama bilaahi qabiil ha u fiirinina noloshiisa adduunka. Wallaahi wax uu kusii leeyahay waa inay yartaha laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa cuqubadaasna inayna saamayso. Diiq laba diiqoo isdagaashay oo loo kala naxariisan waayaa adduun lagu halaagay. Ma fahmosiin in qof daalima lagu fiirsado, qof maskiina munaafiq lagu fiirsado, ay weliba qabiil ahaan hoosta intay uga sii gasho? Daahir Calse ugu jawaabays doofaar xuna Hawiye futa madoobaa ka taha waryaa annagaa isle eh mataqaanaa Daarood Dhulbahante naayaa. Maanta anoo naag Hawiyaha, Cabdikariin walaashiisa oo xudunta hooyadiis kala soo baxay, Ilaahay masiibaha kugu riday. Ka sheekey walaalayaal Soomaaliyay, naftu meelay gaaraysa lama ogo. Cabdikariin gacanta lagu qabto. Dadkiina Ilahay wax siiye, dadkiina Ilahay wax siiye. Koley dadka Maraykan jooga iyo Canado aad baa nooga dhaqaale fiicantihiin. Ilma adeer yaalow, Cabdikariin qabiil ma laha. Waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil intaasoo 10 sano la abuse-ayay, banaan jiifay. Waa wiil wiilkan hadda soo badbaadiyay. Aniga barnaamijyadiisa ma jeclaan, wiilaa isku xidhanha, waa Hawiye. Xoogaa gabara isku dhaceena arka dhowr mar soo caacaynayo, laakiin wuxa uu dembiga looga dhaqi lahay oo jannada ku geli lahay uu sameeyey wiilkaas. Super wiilka ugu qoran yahay wuxuu sameeyey wixii dembi uu galay, wixii looga dhaqi lahaa uu sameeyey, because ninkan la-aantiisa lama arki lahayn. Waa in taalo loo dhisaa super taalo. Super oo adna jooji gabadha aad kala tagteen, maxkamad kastay kugu furto gabadhaas mar dambe ha ka hadlin walaal, iska dhaaf. Laakiin maanta waxaa samaysay wixii ugu fiicnaa uu qof bini aadan sameyn lahaa adigoo nin Hawiyaa. Wallaahi waana kuugu hambaliyeynaynaa, saasna kuuma fiiri kartaa bartaan kaalaxadaa urayso oo saaqidada oo 15 cunug sino kusoo dhashay iyo gogol dhaaf. Soomaaliya, Ilaahay intaa ka baqdiin, mar la kaftamo iyo mar qabiil laysku riixo iyo mar ay serious tahaa jirto. Waxaan adduunkan Soomaaliya lagu halaagi karaa, Soomaaliya anaga dhan baa lagula halaagi karaa. Puntland kan jooga iyo kan Muqdisho jooga iyo kan Garawe jooga iyo kan Somaliland joogo, wallaahi bilaahi tallahi cuqubada Cabdikariin inay saameysaa laga, because just we know. Hadda waa ognahay, awel ma ogeyn, cidna ma saameynayn. Right now waa ognahay. Habartaan qiiradeeda kala hadalkeeda maa fiirsiin, qiiradeeda inta aragtiin ale al istiraamki maamaha. Hooyo waay, hooyo adag, hooyo adag. Intee hooyo adag ka tahay? Hooyo xaasida oo xayawaanada oo narcissist-iya oo bilaa naxariis oo bilaa bini aadan oo diin haysan oo dadnimo haysan oo xataa Soomaali meel kasoo gelin weeyaan. Cabdikariin maanta wani qof nii baahan oo Soomaali ma jiro. Daahir Cali soo midda keliya ku fiican yahay mataqaaniin. Wax kasta ha sameeyo, Daarood ha riiriixo, Majarteen ha riixo, fuusta Abgaal ha ku riixo, wax walba ha sameeyo, laakiin serious markay qofka gaarto dadka wuu caawiya. Serious markay gaarto dadka wuu u wacaa, dad asi jeebkiisa wax kuma jiro, laakiin public uu keenaa. Yaa arki lahaa hadda Daahir Cali soo la'aantiis lama arki lahayn dadka soo mogid, cid arki lahayd ma laha. Laakiin qolka Daahir Cali soo markii la geeyo uu Daahir duqdi wacay, duqdi meesha ku ceebowda, qof oo 65 jira oo dhahayso waa ku maxlalinaya ka sheekay meel la soo fadhiisatay. Bal xataa maanta ma iska aamusto, maxaa la xel sheegay? Waxaan waaba ku dhaceene 30 sano ka hor ay samayseen. Mee dhahda ninkaan saas iyo saas waa isdagaal, ninkaan waxyaabo badan oo igu sameeyey, anigana sidii aan ku xiray, hadda maxaan sameynaa? Ma iska dhahdo ama ninkaan hadda ma ribi badayda inuu soo galo maxlalka. Fiiri, markuu Ilaahay ku fadeexeenayo uu Rabbiga casaa wajalla fadeexada kula soo doonto waa saas. Yaa ogay hadda inay maxlalinaysa waxaasoo dhan iidaad sheegtay. 15 cunug aan ku dhalay maxlalay taaganta. 15 cunug hal maaha, laba maaha, saddex maaha. Ilmaheeday fadeexaynaysaa, nafteedii fadeexaynaysaa, dadnimadeeday fadeexaynaysaa. Dhibaato waxay isku malaysaa iyada inay isdifaacayso, laakiin dhiiqa isgeliyoosaa iyo been iyo waxay isgeliyoosaa cadaab iyo mataqaanaa sina iyo qurin. Ka sheekay. Ilaahay wuxuu noo siiyey codka aan ku hadleyno inaan uga hadalno cadaaladda iyo xaqiiqda iyo qof kastoo Soomaali oo dhiban. Cabdikariin qabiil maaha, Dhulbahantow kaca, kaca, kaca. Horta Dhulbahanta number one waa inaa kacdiin. Wiilkaas meesha u jooga laba qof oo Dhulbahanta xataa ma laga waayo walaalayaal oo social media usoo galo. Waay dad meesha Dhulbahanta ma ku yaryahay walaalayaal? Wiilkan Hawiyaba inta argay u kacee soo Dhulbahanta dad dhiig badan buu ahaaye. Soo Dhulbahanta waa dadka Soomaali ugu qabiil qabiilistan oo dhiig badan. Maxaa ku dhacay walaal? Maxaa ku dhacay walaal? Qof nool miyaa laga safraa walaal? Soomaali haddaa u dhexgali laheedeen mar hore ayuu wiilka noloshaas ka bixin lahaa. Yaa Soomaaliye, naag Yurub joogto, mid ilmaa liiga qaata dhees, mid marraqeynes, mid mataqaan fiyo, mid jaad cunto, waa caawiseen. Qofka exactly mudan waa Cabdikariin. Qofka mudan in la caawiyo oon weliba loo kala harin, Hawiye iyo Daaroodba, qof kasta wuxuu awoodo uu ku garab istaago waa Cabdikariin.